Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaa kuna soo dhawaa channelkayga Xamda Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Cambuurkeyga ma aqaano meesha usii sikana, wuu sii sikana, waa soo jiida, waa sii sikana, wuu sii socdaa. I don't know, saacadeedu waa weynaat, weyna dhacuysa, waxay oran way waa weynaadeen. Waxaasoo dhan caatida ayaa keenayso, laakiin dhima laha. Haddaba soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkeyga. Shanqarta aan maqlaysin dariska wax dhisanaa ilaa saakan sugaya, waan daahay. So waxaan is irahda dhimala shanqarta kaday maqlaan. So waa maanta iyo muuqaal cusub. Ramadaan mubaarak. Waxaan bowsayar ka qaadan doonaa ama waqti yar ka qaadan doonaa Ramadaanka. Waa iska dareemaysin umale marada rinjigaan cidiyahan igu aragtaan ciid marsan. So marka maadaama aan Ramadaan routine aanan galab kasta inii soo duubeynin, so waxaan rabaa markaa inaan igu bedelo dhiirigelin oo aan bowseer ka qaadano routineka Ramadaanka. So waxaan igu bedeli doonaa dhiirigelin ee sida isku caatay kartid, qurxinta jirka, qurxinta guriga, dhaqaalaha, horumarka, meel kastaba. Anigu dhiirigelintaydu hal meel keliya ma taabato, meelo badan oo qofka biniaadanka u baahan yahay ayay taabataa. So maalin dhaweyd waxaa jira muuqaalkayga oo aad iyo aad viral u noqday, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inuu muuqaalkaygaasi ragga Soomaaliyeed uu ka xanaajiyey. Waxaan ka cudur daaranayaa in muuqaalkayga ayagoo ragga Soomaaliyeed maqlaya inaan leeyahay: "War anigu ma diidani gabadhu ninkeeda inay hormariso, war anigu ma diidani gabadhu ninkeeda inay adeecdo, war anigu ma diidani gabadhu ninkeeda inay maqasho, laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa in gabdhaha Soomaaliyeed guri maran inta la keeno oo laga yaabo gabadhaas hal joodari iyo hal barkin inay ninkeeda kula seexato, markay ninkeeda horumar gaarsiiso oo lugihiisa ku istaago, meesha isdhihi lahaa war horumarkan aad gaartay qofkii ka mas-uulka ahaa u abaal celi, ayuu gabar kale Soomaaliyeed guursadaa. Ilaahay ayaa u baneeyey inuu guursado gabadhii. Marka baahidii iyo dhibaatadii ugu soo samirtay ayaa daaqada ka baxda. Qof aanan u soo samrin xoolihii ayaa cuna. Ereygaas ayaan ka dhawaajiyey, ereyga aad iyo aad u cajiibka lahay dad ku xanaaqeen. Gabdh wiilash waxay ahayd gabadha kalena guriga waxay kala baxdaa boorso dhara oo baati u badan. So marka anigu cidna ma dulmeynin, cidna ma daba taagnin, laakiin xataa ragga Soomaaliyeed Ramadaanka way iiga xishoo waayeen. Commentiga haddaa aragti, muuqaalkaas malaayiinuu gaaray TikToka, commentiga haddaa aragtidaan ku dhahay feminism waaye, warnaagtan yaa naga ceshto ninkeeda ah muu naga qabsado dadadada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo oo rabaa inaan arko aniga xorriyadeyda iyo hadalkayga mina nin u gadaal fariisanaya la tahay uma gadaal fariisanayo moor. Aniga waxa aan ku hadlaayo ee aniga go-aankeeda aan yeeshay, wax anigu aan u quuray nafteyda inaan ka hadlo oo nafteyda cid aan uga respect badanahay ma jirto dunidan. Nafteyda uga respect badanahay. Mar haddaanba nafteyda u quuray inaan erayadaas anigu aan ku hadlo, nin uga daba fariisamaa, cid kale uga daba fariisamaa. Marka aad ayaan uga xumahay in mataqaana xaduudka dhaafteen, anigoo xataa hadaladeedii ay ku jirtay in gabadhu ninkeeda adeecdaho inay muhiim tahay, haddana in mataqaan ragga Soomaaliya isxakami waayo. Anigu markaan raggeena aada u fiiriyana, gabdhaha wax oga aqliga badan ragga Soomaaliya wayba necab yihiinba, mana isku soo hadleeyaan. Marka yaana mawduucii ka bixine, mawduucaas viral ayuu noqday, Ramadaankana waa lagaga xishoo waayey, laakiin wax dhibaataa ma lahan. Waa daciifada raggu. Hadda maalmihii hore, waagii hore, dumarka raggu maysan caayi jirin, laakiin hadda waxaa arkaysaa in nin raggu sida gabar dumara inay kuu caydo aysan awoodin oo wiil kuu caayo. So marka nin raga waa laleeyahay, dee gabadhuba waa fariid, wiilkuna waa rag. Qof kastana siduu Ilaahay u abuuray aan ku respect garaynaynaa, laakiin qof kasta aqligiisa iyo garadkiisa u hadlaa. Haddaba muuqaalka maanta aan ka hadlayo waxay tahay wax kaste, wax kaste oo maskaxdaada qaadi karto waad samayn kartaa. Wax kaste oo maskaxdaadu awoodo waad samayn kartaa. Qof wax kasta samayn kara ayaa tahay. Ma ahan micnaheedu inaadan waxba samay karinin. Dadkeenu cuuryaanka waxay u yaqaanaan dadka baahida gaarkaa wata, laakiin waxaad ogaataa dadka baahida gaarkaahi wato maahan dad cuuryaana ee waa dad Alla subxaana watacaala sidaas u abuuray. Hadday gacmo la-aan yihiinna, Ilaahay awooddi gacmahaas meel kale jirkiisa oo geliya. Laakiin nasiib daradana haystaa waxay tahay, hadda anigu dadkeena aan la hadlayo maanta, in aan cuuryaan u naqaano ka kursiga ku fadhiya, ka dhimirka ka xanuunsan, ka jiiska eh, ka gacmaha ka go-an. Ogaaw, dadkaas Alla subxaana watacaala abuurtiisa ayay kamid yihiin. Ilaahay ayaa abuuray, qaabkaasna Allah u abuuray. Labada gacmood ay ka maqan ama labada lugeed ay ka maqan ama indhaha uusan wax ku arki karin ama dhagaha uu la-yahay, awooddaas Ilaahay meel kale u geliyaa jirta uu adiga kaaga sarreeyo. Soo marka micnaheedu ma ahan qofkaani inuu yahay curyaan, laakiin ma taqaanaa qofka curyaanka? Qofka curyaanka ahi waa aniga iyo adiga i daawanaya oo Alla subxaana watacaala indhaha siiyey, dhagaha siiyey, laxaadka siiyey.
Waqtiga siiyey, caafimaadka siiyey, hanuunka iyo diintiisa macaaneed siiyey, ee haddana 24-ka saac waqtigiisa u isticmaalayo wax Ilaahay xibnihii uu siiyey dib u dhigaya, wax maskaxdiisa gurinaya, wax maankiisa yareynaya, wax qofnimadiisa dib u dhigaya, 24-ka saac ku mashquulsan, kaas ayaa curyaana. Curyaanka laguu sheegahay waa kuwaas, ee ma ahan curyaanku dadka baahiyadaha gaarkaahi qaba. Haddaba maxaadan awoodin? Dunidan maanta wax aadan samey karin ma jirto. Adduunyadan maanta dadka saaran ee horumarka gaarayay waa dad adiga sida lagu abuura loo abuuray, waa dad 9-ka biloodoo ku dhalatay ku dhashay, laakiin hal mid keliya ayay dadkaasi fahmeen. Halkaas miday fahmeen waxay tahay, waxay fahmeen sirta nolosha. Sirta noloshuna sideeda bini-aadamada waa joogteyn. Waxay fahmeen inay wax joogteeyaan, laakiin intaysan joogteynta iyo waxqabadka aysan u istaagin ayay waxay ogaadeen adugu maxaad ku fiican tahay, maxaadse ku xun tahay. Anigu dhowr sano ka hor ayaan ogaaday hibada aan ku hadlo igu duugan, inay igu duugan tahay, inaan wax badan qaban karo, inaan wax badan bedeli karo, inaan qofkaan isku maleeyo qof ka sarreysoo kale ee gudahay ku jirto. Maalin dhaweeto Ramadaanka ka hor waxaan lacag ku bixiyey waxa la yidhaha Disney. Waxaasi jaamacadaha adduunyada sameeyo dadka hadda ku mashquulsan. Waxaad ogaanaysaa personligheedkaaga, waxaad ogaanaysaa qofka aad tahay, waxaad ogaanaysaa meesha aad ka jilcan tahay, meesha aad ka adag tahay, waxaad ogaanaysaa waxa aad ku fiican tahay, waxaad ku xun tahay. Anigu waxaa noqday C plus D. Waxaa noqday lambarka C-ga la yiraahdo ama C iyo da laysku daray, deega. Zeega dadka ahi waxay ku tilmaaman yihiin laba shaay. Dad badan ayay sameeyaan, laakiin laba shaay dadkaasi leeyihiin. Dadkaasi waxay leeyihiin joogteyn, waa dad joogteyn badan oo wax kaste joogteeya, waana dad aan la shaqaynta dadka kale ku yar tahay, maadaama ay dib u dhaca iyo iska daba wareega aysan xamili karinin. Wax kasta in ayagu keligood qabtaan ayay jecel yihiin. Waana dad noloshooda routine u leedahay, waqtigood u xisaabsaya, joogtayna leh. Waana qofkaan waana hayo saxda. Deega markaan qaybta kale ka watanaasna wuxuu yahay waa dad waxa ay maagaan inay sameeyaan maahan aanan ka tegin oo mitida. Waa dad waxa ay rabaan inay sameeyaan ku mitida. Marka waxaan ogaaday oo haddartan aan soo ogaaday anigu inaan ku xumahay la shaqaynta bulshada. Marka maadaama aan rabo public speaker inaan noqdo oo dadka mataqaana wax badan ka caawiyo, way igu adag tahay dadka inaan wada shaqeyno, waayo dadka sida aniga wax rabo uma qaban karaan, anigana xamilkaas ma lihi. Marka markasta waxaan jecelahay inaan qof keligiis wax qabto, keligiis socda, keligiis wax barto, keligiis. Of course waxa anigu aan barto dadkayga inaan uga faa'iideeyo aan jecelahay, waxa aan haysto in layla cuno waan jecelahay, laakiin dadka inaan dhex galo wax ku darsada ma jecli, waayo dadka igu fikirkaana inta badan lama kulmo, dadka igu isku saa aniga rabo wax iila qaban karna lama kulmo. Marka meesha waxaa imaanaysa inaan isku dhac qofeed imaan. Ana ma jecli qof bini aadan aan isku dhacno ama qof bini aadan aan hadal qaldan dhaho. Taasaa marka waxay igu kaliftaa aniga inaan badanaa gooni socod noqdo, inta badana wax culays badan oo dad kale ila qaba lahaayeen aan kaliga dusha saartoon qabsado. Marka labadaas meelood, maadaama aan labada meelood negativeka aan ku leeyahay tahay, ayaa hadda waxaa ii bilowday maantoo Sabti eh sidii aan uga soo gudbi lahaa oon u bedeli lahaa. So marka qofka bini-aadanka ah inta uusan ku fakerin waxbaan sameynaa, waxaa muhiima inuu ogaado waxa uu ku fiican yahay, meesha uu ka xun yahay. Meeshaan asaga uu ku xun yahay meel muhiim u ah miya? Hadda waxaa laga yaabaa aniga meeshaas aan mataqaana aan ku xumahay waa meel aniga nolosheeda dambe muhiim u ah. Waana qasab inaan wax la qaybsiga bulshada barto, waa qasab inaan qofka waxa si fiican u qaban karo iyo qofka aanan si fiican wax u qaban karinin aan dulqaad aan labadooda ku wata aan lahaado. Waa qasab markaa ay igu tahay. Dadka dadka dhageysta waa ahay, dadka dadka maqla waa ahay, dadka dadka la sheekaysta waa, laakiin qofka markaan arko inaanu isku si wada soconin, qofkan fikirkiisa waan ku ixtiraamaa, laakiin inta badan waan ka leexdaa oo isdaba yaaca iyo isdaba orodka bilaa micniga ma jeceli, Ilaahay maqaadiirtiisa. Marka taas ayaa keenayso, insha Allahu tacaala. So marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad og tahay qofka adugu aad tahay. Waxaan kugula talaa inaad koorsooyin qaadatid, waxaan kugula talaa naftaada inaad kobcisid. Wax aadan samey karin ma jirto. Ha ku fakerin inaadan wax samey karin. Fikradan koriimadeyni aan nagula soo koriyey ee qofka biniaadanka ahi inuu qalad sameeyo wax weyn laga dhigo, oo qofka biniaadanka ahi inuu horumar gaari karo laga dhigo inuusan horumar gaari karinin, waxaan ma samey kartid laleeyahay, dunida maanta kama jirto. Adigoona waxba baran, waxna qorin, waxna aqrin, Asalkaaga laga yaabo reer guuraay inaa ahayd, hadda magaalo timid, qof weyn ah ayaad wax qaban kartaa. Hal tusaalaan kuusoo qaadaya: jaamacadda la yirahdo Jaamacatul Azhar waxaa jira layiri nin ilaaliye ka ahaa oo da-da 50-ka sano jiray, Sheekh Mustafaan ka dhageystay. Kabacdina ninkaasi erey hadda ka hor uu nin ku yiri ayaa waxaa layiri kiciyey shacuurtiisa oo wax ma taqaanid camal ahaa. Waxbuu bartay, 20 sano sii noolaa. Jaamacatul Azhar ayuu wuxuu ka noqday nin cilmiga ka dhiiba. Marka waxaad ogaataa inaad wax barataa hidda kuma xirna, waqtina kuma xirna, wax ku xadidaana ma jiro, ama dumar ahaaw ama rag ahaaw. Laakiin inaad wax bara kartid waxaa ka horeyda inaad adigu aaminsan tahay inaad naftaada wax bara kartid. Inaad aaminsan tahay inaad wax bara kartidna waxaa ka horeyda inaad og tahay waxa aad ku xun tahay iyo waxa aad ku fiican tahay. Okay, baraarugu waqti ayuu imaadaa. Sorry, shanqarta iyo qaylada ka raali ahaada, laakiin waxaan rajeynayaa inay dadkaygu noqdo dad baraarugsan, siba dumarku inay noqdaan dumar baraarugsan, nolosha wax ka bedela, horumar gaara, fakara, maskaxdiisana tuujiya. Caadooyin yar ee aad sameyday ayaa noloshaada dhan bedeli karaa. Soo marka wax weyn ha ku fakerin, wax yar wax yar ka bilaaw. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad ku baraarugtid inaad qiyaali dhex taagan tahay. Waxa dalkeena Soomaaliya ilaahu burburka saara lagu leeyahay. Burbur goormeen ka koreynaa? Dadkeeni 90% qiyaali ayaan ku jirnaa. Qiyaaliga aan ka kacno, dad horumar gaara aan noqono, aan fakarno. Qof kasta ha ku fakaro qofku asagu yahay, qof kasta ha ku fakaro siduu horumar u gaari lahay, qof kasta ha ku fakaro siduu dantiisu horumar lahay. Waxba adi kaama gelin gabadhaan meelahan taagan, waxba kaama quseeyaan. Taada adigu ka fakar, sida adigu horumarku gaari lahayd ee adigu aadan naftaada wax ugu qaban lahayd ka fakar. Hadda magaaladan Muqdisho la yiraahdo ee aan magaaladeena, caasimadeena Soomaaliya, ummadda qashin ayaa guryihii ka saari raba, ummadii qashin ayaa guryihii ka saari raba. Xeebaheena quruxdooda haddaad aragtid iyo bilicda wadankaas taal waad soo yaabaysaa, laakiin maxay kugu taalaa? Baddaba gaari mayd adoon jawaano qashina aadan ka boodin. Qashinkaas intuu ka yimid? Gabar baa gurigeeda laga soo qaaday, wiil baa gurigiisa laga soo qaaday. Qof kasta asagu naftiisa ha ka bilaabo. Adigu naftaada waxaad ka bilowdaa inaadan qashin wadada dhigin. Adigu naftaada waxaad ka bilowdaa dadka biniaadanka inaad waxba u geysan. Adigu naftaada waxaad ka bilowdaa inaad naftaada hormaridid. Bal adigu qof kasta bartiisa mas-uuliyadha iska saaro. Waan wada kacaynaa, waan wada horumaraynaa, dunidan waxbaan la qaybsanaynaa. Laakiin haddii annagii dhan aan ku noolaano isdabayaac iyo isdaba orod oo qof kastana asagoo isla saxmo, aad iyo aad aan uga xumahay. Anigaan kula hadlayo qaladaad badan baa iga dhaca, laakiin waxaan aaminsanaha waxay tahay inaan naftayda bedelaahay inay bulshadeyda muhiim u tahay. Qof kasta inuu mas-uuliyad is saaraa inay isagoo bulshadiisa muhiim u tahay. Soo haddaba muuqaalkii waa soo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya muuqaalkii ilaa garajana kanay subscribe gareys. Waxaan doonay dikoora kulanta muuqaalka muuqaal kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.